Haddaa maqlaysaa, waxay ahaayeen tusaale nool oo aan soo koobi gareeyey, dhex dhigay doodii Garxajis Weyne, aragtidii faaftay, la iibsaday, Gacanlibax la isla tegay, guddi la sameeyey, salaadiintiina mustambeed looga dhigay. Caawa hadduu Caddo Guda khaldamo, waa go ahead, waa dhaqaalaha qurbaha intaynu soo ururino, Gacanlibax mar labaad la isugu tago, laga tuuro oo la idhaha waa la doortay. Waayo, caawa hadduu ina Feriswaala waa la tuuraya sida guddida Habar Jeclo, laakiin ina Xirsiqani miyaan tuuri karayn? Ina Madar miyaan tuuri karayn? Maya. Tusaalahani halkuu ka yimi? Beel weynta Habar Jeclo. Haddoo maqlaysaa, reerkii aan ka soo xadnay nashqadda, ila waxa wanaagsan rasuulku iskaga daydu yidhi, ee aan tusaalaha uga soo xaday nashqadda Somaliland, nashqadaan ka xaday, Habar Jeclo nashqadaan ka xaday, dalka programkiisa iyo buuggiisaan keenay, aan ka soo xaday nashqadda. Saaka darajada uu gaadhsiiyey inuu caaqila iskaga dhex dilo, inuu weerar degeliyo, inuu barta isku laayaan, inuu saaxaddii siyaasadeed kala qaybiyo, inuu kan soo ciyaarsiiyo, inuu mid Muuse Abakora keeno, inuu ina Gaafaadhi soo ciyaarsiiyo, inuu ka kala keeno, inuu fawdo ku dhex abuuro belweyntii Habar Jeclo, inuu ciidan ahaan u burburiyo, inuu ciyaalkoodii dhiboogaa kaxaysto, inuu farsamo keeno. Reerka dhibtaasi ka soo gaadhay saaka haddaynu Muuse ku loolanno, horta dad innagaa ugu liidana, dad innagaan cidiba inala noolaan karaynin, dadkana innagaa u liidana. Haddaa maqlaysaa, haddaynu inagu Muuse Biixi saaka kula noolanno, reer cidi inaga la noolaan kartaba ma nihin. Waa inay dadku isgarowsadaan. Anaana taaqirayo number one ka noqonaya. Haddaa maqlaysaa, war reerka dhibtaasi soo gaadhay ee 5000 oo ciyaala uu xadka ciidan u dhigay, uu yidhi markii dambe istifaaca, baatroolna idinma hayo, rasaasna idinma hayo, xoolana idinma hayo. Waa ninkii kala baxay ciidanka, in gunta ciidanka ogahay, ee 500 oo maxaabiis oo Habar Jeclaa bartaa ku dhiiba, Faysal Cabdi Bootaan kow ka yimi, ee dhabarka ka toogtay Faysal Cabdi Bootaan, ee ka bilaabay ganacsigii Habar Jecla, sifaynta Berbera, ee ilmadhina deera ka bilaabay, ee haamihii ka bilaabay, ee magaalada Berbera ka bilaabay, ee riboodka kasoo dareeriyey, ee wasaaradaha ka dareeriyey, ee dibadda u tuuray, ee gurigii Habar Jecle ee taladiiyo tusaalaha sida Gacan Libaax oo kale eenu nashqada ka soo xadnay ka dhigay iska daba hadal iyo tafaraaruq. Haddoo maqlaysaa, saaxadda siyaasadda ee soo socotana saddex nin oo Habar Jeclaa ayaa kursigii ku loolamaya. Shalayna innagaa dirqi uga soo tallaabsanay. Ninka darajada Habar Jecle gaadhsiiyey, waxaan wallaahi idinku dhaaranaya odayaal Garxajis, mashruuca beri horena waan idiin sheegay. Wuxuu yidhi Garxajis kursigaan isku jeednay, laakiin rag baan u socdo Habar Jecle ahaay. Waa 2018 habeenuu madaxtooyada Garxajis ku casuumay, yidhi abtima idinka cabanaya, 100 nin ku xareeyey. Wuxuu yidhi reerkan idinmaan socon, kuwan sida kursiga looga qaado waan aqaanaa, bannaankoodana way iska joogayaan, wayna iisoo kala dheeraynayaan, laakiin niman halkanaa dalka qaybsaday oo Siiraanya baadul guray, oo bartankii Hargeysa iyo ganacsigii la wareegay, oo Berbere iyo dhulkeedii la wareegay, oo kursi dhadhamiyey, oo bari ka yimi, oo aad mooddo inuu maal aabihii leeyay siinayo. Laakiin Garxajisa waa odayaal waaweyn oo Garxajisa, bicisatii waa bikaraamati, waa magacii Ilaahay kaan idinku dhaaranaya. Hadda soo maydaan fahmin, idiinma socda buu yidhi. Karaarkaasay xanaaqigaga dhigtay, waana Garxajiskaan doonaya inaan toosiyo, waayo dagaalka Habar Jeclo ku wada iguma socon, laakiin khiyaamada iyo beenta iyo malaawaalku Garxajis uu sheegay waa beentiisa baan idhi. Wuxuu yidhi abtiyaala wasiirkan waxaan idin siiyey maaliyadda, ciidagala way qaata. Haddaa maqlaysaa, qolada kalena wuxuu yidhi Cabdalla Isxaaq oo Hargeysaa leediin oo Habar Yoonis bari dhulka idinka qaadaysaaye dabagalaan idin siiyey janaraalkii ciidanka, dagaalkana waxaan ku qaadayaa Habar Jeclo. Ceerigaabuu tego, saraakiishii Habar Jeclo xilka ka dejiyey, darajada ka guray, markaasuu u dhiibay Sacad Yoonis iyo Muuse Ismaaciil. Waa tallaabooyinka u horreeye Muuse Bixi qaaday. Haddaa maqlaysaa, waa tallaabooyinkii u horreeyey ee Muuse Ismaaciil uu qaaday, bariguu ka guray darajadii belweynta Habar Jeclo. Haddaa maqlaysaa, sababta maanta Muuse iyo Habar Jeclay isu waayeen dadku waa iyo waa adigoo kale. War dullaanka intaa leeg reerka inagu qaada ama ninka aynu saarno kursi weliba ee intaa inagu qaadaa, ma cid baynu kula loolamaynaa? Caqli xumadiina Garxajisow maya weye, maya weye. Waxaasi waa hanti, waa adduun burburay, waa deegaan iyo colaad uu reerkan u hayay. Innaguna kursigaynu ku eryanayno deg baynu lahay. Isna reer buu duulaan ku ahaa. Afkiisaana Muuse Bixi ka sheegay. Habeenkii u horreeyuu fadhiistay, wuxuu fartiina iduneega ma farteennaa ku jirtay? Soo fartii Habar Jecla mehe reerka ugu ballaadhan ee codeeye, dadaalaya, shaqaynayay.
Soo Boqor Buur Madow muu ahay ninka safka hore kala yeeri faraha barriyo lagu sitaa? Maantana waa ninka waxa weeye ay beenta ka samaynayaan, isagoon habeenna dalbanin. Habeen ma dalban Boqor Buur Madow. Nin xiniyihiisa ku socda weeye. Warqad cafisa iyo warqad bartana iyo warqad badkana. Kii beeyada haystaa la eriyaday, kii ganacsiga la haystaa la eriyaday, kuwii diyaaradaha la kala eriyaday, iyadoo diyaaradihii kale Ethiopian Airline cidila wareegayso. Marka sidee uu Habar Jeclo intuu Muuse Biixi tago go-a shaalay iibinaysaan Garxajiso intuu dhex fadhiisto uu yidhahdaa saaka waan idinka iibsanaya? Habar Jeclo caqliyadaa ma laha. Haddaa maqlaysaa, Habar Jeclo way khuurisaa. Naanaysta dacwada waxaa loogu bixiyey khiyaamada. Khiyaamee buu isiro, way khuurinaysaa. Gagada cidlada iyo waalidaa waxa ku riday waa Habar Jeclo. Way dareensan tahay Xirsi xirsiga uu hayaa. Hadda waa maqlaysaan, waa waali uu ka qaaday Habar Jeclo. Xirsi, Xirsi, Xirsi habeenkii doorashada uu inoo ogolaa ayuu Habar Jecliyo Xirsi naga dhex arko. Habeenkaasu doorashadaba diiday. Waa May habeenkuu fadhi, habeenkii Ciro ku wareejiyey kursiga ayay doorashadii 22 dhici lahayd cirka isku saleeshay. Damacuna Xirsi buu ahaa. Haddaa maqlaysaa, dagaalka inagu socdaana waa dagaal Xirsi iyo Habar Jeclaa. Ilaa iyo alaanka dagaalka Ciro ku socdaa, afkiisu Ciro kaga yidhi inan kaa yar ha layga qabto, sida wararka aad ay soo gelaya ay qaybta weyn ka tahay. Haddaa maqlaysaa, isna halkaasuu ka yidhi. Habeenkii mudaharaadku dhacay ee carruurta uu laaye Muuse Bixi muxuu yidhi? Nimaan waxba ku darsanin ayaa bartan soo fadhiya. Horta duulaanka iyo weerarka Muuse wuxuu ahaa anti Habar Jeclo, aakhire in loo diro ganacsi, siyaasad. Waayo Garxajis horteed baa la burburiyo aaminsanaa. 2017-kii kursigiina waad ka qaaduu aaminsanaa. Haddaa maqlaysaan, iyagoo kala ordayoo kala qaybsanood munaafaqad isugu dirtayna way kuu iman doonaan. Laakiin yaa midaysnaa waktigaa? Waxaa midaysnaa beel Habar Jeclo laydhaa. Waxay yimaadeen Berbera siduu isagu aaminsan yahay. Waxay yimaadeen centerkii Hargeysa. Waa halka uu maanta inuu Siciid ka siinayo State Houseka dhulka arligiisa darajada isagu bar u qaadanayo. Inta Habar Jecla dagaalka ka dhexaysana waa centerka magaalada Hargeysa. Marka uu indho deero hormaraba muraar dilaac buu ooyaa Muuse Biixi. Wuxuu aaminsan yahay guryaha shacbiga iyo hantida dowladda iyo guryaha dadweynuhu leeyahay inaan Habar Jecla waxbaba ku lahayn, oon cashuurtooda lagu dhisin, oonay dalka lahayn, iyaga oo bakti nooleeyo Hargeysoo dama daaraha ugu dhaadheer reerku ka dhistay, oo damal ku leh, oo hanti ku leh, oo bangiya ku leh, oo lacagtoodiiyo xiliyooda fuushan, oo iyaga loo shaqeeyo. Inta Somaliland u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, indho deeradooda iyo Dahabshiilkooda iyo hantidooda iyo maalkooda waa si waa si waa. Inta qaranka u shaqaysa iyo inta Habar Jeclo u shaqaysa, Dahabshiil Company, Dahabshiil Book, Dahabshiil xawaalad, e dahab, e microfinance, e meel kala fadhiiso, e indho deero, e raashin. Hadda maqlaysaa, Ciise Muuse inta DP World u shaqaysa iyo inta indho deero raashinkiisa rogtaa, inta indho deero raashinkiisa rogtaa badan. Maalin quraatu mishiin keensaday qamandida sidaa u raraa oo inta markabka saa looga soo qaado saa ugu afuufaya. Mudaharaadkii ka dhacay waa ogeydey. 5000 waxaa mudaharaaday, 750 Ciise Muuse oo yidhi magaalada ka guura indho deero. Waa qiimaha shaqaalaha ee deegaanka ay ugu fadhiyaan. Haddana weerarkii lagu qaaday waa garanaysaa anoo meesha fadhido. Ma waxaa markaa aynu iibsanaa Garxajis oo idinkoo fadhiya? Haddaa maqlaysaa, jileec bay inagu noqonaysaa, dhaliil bay inagu noqonaysaa, godob iyo daldalool bay idinku noqonaysaa. Reerka bannaanka Muuse Biixi dhigay ee carruurtoodiina laayey ee uu dhibta iyo dhibaatada u geystay, inaad saaka tirahdaan Muuse Biixi macawisa ka soo iibiyo, ciduu Somaliland ka iibin karaa ma jirto, idinkoo isagrada mooyaane. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay dalka inuu isbeddel ka dhaco. Habar Jeclo waxay diyaar u tahay oo ay xiniyaheed iyo kartideedaba leeday inay hogaamiso isbeddelka dalka ka dhacaya, inana aynu ku dabafaylno deegaanadooda. Waxay diyaar u tahay inay manage garayso lacagta iyo dhaqaalaha aynu soo ururinay oo iyaga aynu u daba fadhiisano, ila laga barayba laga badiye, aynu u daba fadhiisano, aynu ka baranno qaabka leadingka campaignka oo ay nagu hogaamiyaan deegaamadooda. Idinna deegaamadiina ha abaabushaan. Soo ma maqlaysaa? Marka waxaan leeyahay, iib geeya badeecadiina, sheega inay qiimo ku fadhido, dhega nuglaal ku tafsiira. They are the customer and you are the shop, and customer always right. Gaaladu waxay tidhahdaa customerka, macaamiishu iyadaa mar walba saxan, lacagta iyada jeebkeeda ku jirtaa. Habar Jeclo hadday gardarantay iyadaa saxan. Haddaba maqlaysaa, hadday nagu qayliso xaq bay leedahay, wax ka weyn iyo darajayna siinaysaa, waxayna sii tijaabinaysaa inaynu u qalanno madaxtinimo, waayo madaxda wax walba iyadaa dhaafta. Haddaba maqlaysaa, Hadday nagu xanaaqdo, xaq bay noogu leedahay, oo madaxweyneha in marka laga xanaajiyo dabeecaddiisa lasii baaraya. Haddaa maqlaysaa, macaamiishu mar walba iyadaa saxan. Waa philosophyga aynu customerka doorka kan doorashada iyo ololaha ku gelayno. Ha ilaabina, ha ilaabina codka veto powerka ah ee bartanka magaalada Berbera, waddada cusbitaalka ku taalla ilaa iyo Xiis Taxan. Ha ilaabina cusbitaalka magaalada Berbera ee laamida halbowlaha ee bartanka ah. Ha ilaabina tan iyo Garadag iyo Qorilugud. Ha ilaabina tan iyo Yufle iyo Xiis iyo Maydh, codka daadsan. Ha ilaabina inta caasimadda joogtaa ee ganacsada leh, ee taajir leh, ee adduunya leh. Waa time iyo waktigii arrintaa ka shaqayn lahayd. Magaalooyinka iyo degmooyinka iyo qabiilada, magaalada Laascaanood Khaatumo wax laydhaa baa ka dhisan. Cod ma yaallo, baasuku iyo qori baa yaallaa iyo qabiil qorshe iyo program khaasa wata. Ololaheena campaignka shaqa kuma laha. Sool baan ku lahayn, heedha Soolay baan ku lahayn, Garaad Jaamac baan ku lahayn, guddida 33-kaan ku lahayn, Firdhiyaan ku lahayn. Isku mabda ma nihin, isku philosophy ma nihin, isku ideology ma nihin, isku aragti ma nihin. Waa dad ood wadaag aynu nahay, Harti iyo Daarood Ismaaciil, sida Soomaalida kale ay dadkuba ood wadaagu yihiin. Soo maqlaysaa? Inaynu nabadgelyo kula noolaano, ixtiraam kula noolaano mooyaane, siyaasiyan iyo mabda'iyan waxay naga dhexeeya deegaanada Hartiyeed ma jiro. Deegaanada aynu xukumaynaa waa Somaliland, waa inta saaka gacanta lagu hayo. Waxaa horta dooda maanta aynu tartamaynaa waa intuu Muuse keenay, inta maanta la leeyaha loo tartamay sanduuqu ka dhacaya. Intaa ku dadaalaysaana waa intaa, inta aa ku ordaysaana waa intaa. Aanu daba fadhiisanno Xirsi iyo Xaashi, Boqor Cusmaan Aw Buur Madow iyo dhammaan indheergaradka beelweynta Habar Jeclo dal iyo dibad inay hogaamiyaan, leedh gareeyaan. Sidoo kale beelweynta Arab, bari iyo galbeed, Arab halkuu joogo, Hawd iyo Hargeysa iyo bari, waa second vote-ka lagu tartamayo markay Sheekh Isxaaq timaado. Waa codka labaad ee laga iibinayo koofiyadii, macawistii iyo go-iishaalahaa Indonesia laga keenay. Haddaad maqlaysaa, Balligubadle iyo bartanka magaalada Hargeysa ee beelweynta Arab ay degaan, kuwa beri jooga, kuwa Burco jooga, kuwa Daad Madheer jooga iyo kuwa Hawd iyo guntii jooga, waa leading vote-ka reer Sheekh Isxaaq ee labaad ee aad badeecadda ka iibinaysaa. Saaka Muuse been buu deegaanka u sheegay, dhib badan buu ka geystay. Taajirkii ugu weynaa ee ina Geella Arab ayuu yidhi waan laalaadinayaa oo waan qabanayaa oo waynu dhiibaynaa. Wuxuu yidhi Suldaan Bare iyo suldaankii guud kurtaana go-an, isagoo markaa bacmushtar iyo dan ka dhex raadinaya qiimaha iyo darajada uu doonayay ummaddaasi inay ka fadhiisato, ayuu yidhi ama waxaan dhiibayaa deegaanku, deegaankan u dhiibaya. Haddaa maqlaysaa, maalintuu issharaxayey anaa fadhiyey Balligubadle, waa deegaankii abtiyaashay. Wuxuu yidhi Balligubadle waa meeshaan ka jihaaday, Balligubadle waa aniga, innaga iyo reer Balligubadle aan dhinaajo. Waxbuu daldalay.